Professor Cabdiweli, marka ugu horeysa kusoo dhowow Boston. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida Hodan oo kale su-aal la xiriirta musharaxnimadaada Puntland, inkastoo aan ka xumahay inaad horey uga cudur daaratay inaysan ahayn caawa habeenkaagii, laakiin fursad kale kuguma helayn marka halkan kaaga faa'iidaysto. Professor Cabdiweli, waxaad u tartantay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya, adiga iyo musharaxiin badan oo Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalo ah oo rag kaa agdhow ay ii sheegeen in habeenkii doorashadu socotay iyo baryihii ay doorashadu socotay aad tiri lacag bixin maayo, musharax baan ahay, dadku hay igu doorteen wixii aan qabtay, haddii kale laaluush bixin maayo. Halka hadda u socoto waa Soomaaliya qayb ka mid ah oo Puntland, 66 musharax baa kaa horeeya. Ma is leedahay, masey qabtaa rajo in Cabdiweli intaad tagto Garowe ay kugu doortaan lacag la'aan? Taas waa su-aasheeda koowaad. Tan labaad aan su kaa raacsado. Tan labaad waxaan rabaa, Cabdiweli, inaan su-aal kale oo taa ag taalla inaan ku weydiiyo. Waxay tahay, waxaan ogahay inaan tahay nin dal jecel oo dad jecel oo in badanna ka sheekeeya inuu dalka wax u qaban lahaa. Waanan ogahay Maraykanka aad ku nooshaa inaad lacag badan ka samayn lahayd haddaad joogto. Waxaad u socotaa Puntland iyo Soomaaliya. Haddii, mudan ra-iisul wasaare, hadalkan si wacan u dhegeyso, haddii lagu dooran waayo, ma rabo inaan rajo xumo ku tuso, laakiin kaba soo qaad haddii aad guul daraysato oo madaxweynaha markaa ku guulaystaa xilka oo intuu ku yiraahdo, "Professor Cabdiweli, waan kuu baahanahay wasiirka maaliyadda, maadaama aad tahay khabiir xagga dhaqaalaha, ii qabo," ma qabanaysaa?
Su-aashaadu, su-aaluhu waa su-aalo wanaagsan, laakiin haddana kulul. Midda hore oo ah 66 nin ayaa meesha joogtee, see lagu dooranay daada lacagaad? Horta markii doorashada ka hadlaysid Xamar, hadda haddii la dooranayo waa dhici kartaa inaan lacag bixin lahaa, laakiin maba haysaninba. I didn't have money. Middan ah, look, runtii mid waa inaan fahmnaa. Anigu runtii waa ku kalsoonahay dadka Puntland. Waxaan ku kalsoonahay aragtidooda, caqliyadooda, waxaan ku kalsoonahay fahamkooda, waxaan ku kalsoonahay inay u damqanayaan dalkooda. That necessarily taa micnaheedu maaha Cabdiweli ha doortaan, laakiin waan isleeyahay in ay meeshii loo baahnaa ay laga yaabo inay codkooda mariyaan. Yani shakigaas iyo fikirkaas ah lacag keliya wax ku dooranayaan maaha. Mideeda kale, xagga waxaa laga yaqaanaa oraah odhanaysa lacagi waa qaadasho, codkuna waa meeshiisii. Marka waxaan leeyahay marka odayaasha nimanka iyaga, haddii lacag laydin keeno lacagtiina qaata, laakiin codkuna Cabdiweli weeye haddii Ilaah yidhaaho. Middan ah haddii lagu doorto ma qabanaysaa wasaaradda maaliyadda? Waxaan isleeyahay wasaaradda maaliyadda meel aada u dhib badan weeye. Marka waxaan oran lahaa layga daayo, laakiin wax kale aan qaban karaa jira, halai dhiibo haddii